Dhacdo cajiiba ayaa ka dhacday xaafadda Husby. 100 qof ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey kadib rabshado ka dhacay halkaasi. Shan qof ayaa xabsiga sidoo kale loo taxaabay, 105 kalena waxaa lagu xidhay qaybta xabsiga sugidda kadib dagaal ka dhacay xaafadda Husby ee magaalada Stockholm. Arrintan ayaa waxay ku saabsan tahay ayaa la sheegayaa isku dhac laba kooxood oo kala aragti duwan arrimo ku saabsan oo ay isku qabteen. Lama siisay faahfaahin arrinta, ayay tiri afhayeenka booliiska Helena oo u warramaysay warbaahinta waddanka Sweden. Isku dhacan waxa uu yimid 4tii galabnimo Sabtidii markii booliisku looga yeedhay xarunta Husby. Wax yar ka hor 7:30 fiidnimo isku dhacu waxa uu sii xumaaday, aadna rabshaduhu waa u sii bateen. Booliisku waxa ay ku qasbanaayeen inay ku buufiyaan sunta dadka kaga ilmaysiisa si ay u joojiyaan dagaalka, ayay tiri Helena oo u warramaysay warbaahinta TV-ga Sweden. Wixii intaasi ka dambeeyey waxay ku howlanaayeen sidii ay u heli lahaayeen nidaamka iyo weliba ammaanka goobta sidii loo xasilin lahaa. Waxaa saacado markii ay ahayd 9kii fiidnimo aba habeennimo ay xaaladdu noqotay mid deggan. Dad aada u fara badan ayaa xabsiga loo taxaabay, waxaana socda ilaa iyo iminka baadhitaano ay wadaan ciidamada booliisku, laamaha ammaankuna ay ku baadijoobaan sababta keentay iyo waxaa ka dambeeyey dhacdada tan. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa kadib doorashadii dalka Sweden oo ay xisbiga midigta ay ku guulaysteen cod aqlabiyada, islamarkaana ay siyaasadooda ku dareen dadka rabshadaha sameeya in si deg dega waddanka looga masaafuriyo. Mahadsanidin.